Intaan la ekahay hooyaday ma arkin, intaan la ekahay aabbahay maan arkin, ehelkiina maan arkin. Ninka maanta 30 iyo dhowrka sano jiranahay, cid maanta oo i garab taagan oo aanu saacadaan la joogo ma jirto. Nin kasta adduunka ku nool wuxuu doonayaa inuu nolol raaxa leh ku raaxaysto. Midna ma haysto anugu.
Markii hore dhibaatadu keligaa bay ku koobnayd?
Hada lix nin baan.
Lix nin baa tihi.
Keligay maasaaka waa nin intaa la eg weligii hooyadii arkin, aabihiina arkin, walaalkii iyo adeertiis midna la joogin. Haddana ubadkii dhaliba ka soo tegayoo meel uu ku sheegi jirin saakaba midi ugu daran waa taas. Markaasa waxaa la yidhi shalay maadaama na khiyaanteen, nin idinka dhalin noo keenteen, gabar idin siinay, maanta waxaa idinka rabnaa gooni noo fura. Xalayba mar ila hadasho waxay tiri may Hargeysa ma tagtay? Waan joogaan ku dhahay. Wallahi aniga horta xaaladda Ilaahay baa og. Qasidayda waxaa weeyaan aniga 3 jirkayga ibaa laiga helay magaalada Luuq, xuduudda Soomaaliya, xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si dhab ah inuu ii taageero garbistao. Marka hore shacabka reer Somaliland inay kala harinba. Wixii ka dambeeya Soomaalida meel joogto o dhan waxaan ka codsanayaa in gacan la siiyo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan waraysi iyo qisooyin xanuun badan oo aanu la yeelan doonno Yuusuf oo horteeda soo fadhiya. Yuusuf ma garanayo magaciisa Yuusuf meel uu dhaafiyo, sidoo kale ma uu arag weligii hooyadii iyo aabbihii, xitaa walaaladii, mana uu maqal meel allaale meelay dunida kaga nool yihiin. Bal waxaa ku soo dhowaataan daawadayaal waraysigan iyo weliba qisooyinka xanuunka badan ee uu inala wadaagi doono Yuusuf intaynu ku guda jirno waraysigeennan. Yuusuf, ku soo dhawo Horn Cable TV.
Waan ku dhowahay.
Bal ugu horeyn, Yuusuf waa kuma?
Waa iska halkaas. Yuusufku waa kuma waa la dhaafin lahay, meel loo dhaafiyo haddii la helayo liisma weydiin lahayn sooma waa kastoo liisma weydiin lahanba. Anaga qisadayda, maadaama maanta magaalada Hargeysa telefishinka caalamiga Horn Cable aan ku suganay, horta marka ugu horeysa waxaad u mahadcelinayaa telefishinka Horn Cable iyo wariyaasha. Qisadayda waxaa weeyaan aniga 3 jirkayga ibaa laiga helay magaalada Luuq, xuduudda Soomaaliya, xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan ku soo koray, waxaanu ku barbaaray.
Sanadkaa ma laguu sheegay?
Sanadkayga 30 iyo dhowr sano waa jira hadda. Markaa waxaan ku soo koray dalka Itoobiya, gaar ahaan meesha loo yaqaano Waladaay, oo webiyaha iskaga daraan, webiga Jubba iyo webiga Weeb iyo webi Daawa. Dugsiga halkaasaan ku dhameeyey, dugsiga dhaxa halkaasaan kaga baxay. Reerkan la soo koray waxaa la oran jiray Maxamed Xasan Sheekh aa isoo koriyey. 3 jirkayga ilaa 2016kii gacanta igu hayay. Yuusuf wuxuu ahaa waa nin marxalad badan soo maray, waa nin dhibaato fara badan dunida korkeeda kula kulmay iyuu ahaa Yuusuf. Waa aniga dee Yuusufka markaa waa aniga. Marka 2016kii wixii ka horreeyey Yuusuf gacanta waxaa ku hayay Maxamed Xasan. Yuusuf wuxuu ahaan jiray nin kubadda cagta aad u dheelo, nambarka 9-ka ka dheelo buu ahaa. Siday waxay ku soo baxday markii ilkaha liiga daadiyey oo kubad liiga dhuftay, odayaan la joogay. Markaasa wuxuu yidhi, Yuusufow, maadaama ilkaha lagaa soo riday, aniga dhiiggaaga ma qaadan karo. Waa maalinta taariikhdeydii ugu darnayd ana soo baxay maalintaas ahayd.
Waay, marka qofkii kale markaasi ilkaha kaa daadiyey ehelkiisii
Hawa la yaqaan, hadda way joogaan.
Ayaa markaasi uu yidhi markaa odaygii Maxamed Xasan.
Oday Maxamed Xasan wuxuu yidhi, ninkaa maadaama ana luuqaan ka soo helay, inta aan soo koriyey, qur-aan aan soo baray, maantana 20 sano iyo dhowr sano uu jiro, aniga dhiiggiisa ma qaadan karo. Waxaad ogaanaysaan waa nin caynkaas inuu yahay Yuusuf. Markii fifmalkiisa uu soo helana hee dhulkii wuuba yaqaanaba, dhiiggiisa wuu idinka soo qaadan karaa.
Ha, waayahay.
Taas ahayd.
Saasay ahayd. Markii arrintaasi aad maqashay.
Horta hore ma u maqashay waxa weya inaanad qoyskaa ka mid ahayn?
May, maalintaas igu horreysayba.
Maalintii aad maqashay siday kula noqotay?
Wallaahi maalintaan maqlay casarkaas waxaan aadayay meel garoon banooni laga dheelay, waan ka nagaaday, maba aadinba. 7 maalmood mana hadlina, raashinna maba cuninba. Marka kooxdii markaan u dheelahayey iba hoos iisoo dhex gashay, waxay tihi: "Maxaa ku helay oo maxaa kugu dhacay?" Maalintii lixaadan u sheegay qisadaas igu dhacday, xaalkay waa noocaas.
Waayahay, intaa ka bacdi maxaa dhacay?
Intaa kabacdi waxaa dhacay odagii ugu geeri, uu xanuun baa ku imaaday, wuu dardaarmay. Markaasa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan kaa soo helay Luuq, intaana Qur-aankan ku soo baray, reerkaasna ilaa xilligan waad kama tahay. Haddaad joogi kartana waa iska joogaysaa, haddaada baxayso familkaada raadsanaysona waa adiga xur, waa adiga." Kolka marka aniga nin magaaladaas jooga jiro, weligiis meel aadin baan ahaa, xaafadaha iska joogayo, Luuqna maba aqaanaba. Magaaladan magaalo ii soo dhow markaa waxay ii jirtaa 100 iyo dhowr kilomitr baa ii jirtaa, gobolka Afdheer baa degmada Hargeele ii soo dhow. Markaa waxaan u malaynayaa in 100 iyo dhowr kilomitr markaa u jirtaa. Marka anoo wareersan halkaa joogoba, gobolka Afdheer waxay ka bilaabatay shaqo wadooyinka la sameyn jiray madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar. Wadooyinka la sameynaya waxaan ka helay nin Isaaqa oo la dhahayo Xasan Yuusuf Cege oo reer Jarati ah. Hadda halkan waan ka salaamaya, kolbuu daawanaya, caawuu jooga, degmada Jarati degan yahay. Marka isaga markaan u sheegay xaaladayda, wuxuu igu yiri: "Maadaama dhibkaada dhib aad u murugo badan uu yahay," marka wuxuu yidhi, "shaqaalahan shaqaynayso kama noqo, baabuurtan iska rugaha carrada laga soo daldalayo buughay ka noqo, soo qor." Shaqadiiba waxaa la iga diray degmada Hargeele iyo Goday inta u dhexayso. Marka la sameeyey kambaniga baa go'ay. Markii kambaniga uu go'ay yaan Jaratiyaa dib ugu noqday. Markaa Jarati markaan ku noqday waxaan helay nin la dhahayo Faysal Maxamed Ismaaciil. Isagana halkaa waan ka salaamayaa, wuu jooga kollaba Hargeysu joogan umalaynaya. Waxaa loo yaqaanaa Faysal Bacaya, waa ragga baabuurta candhamiilaha ka shaqeeyo. Markaa ninkaasa si fiican ii soo dhaweeyey. Marka qasidii aan ugu sheekeeyey, ninkaas aad iila xanuunsaday. Markaasa wuxuu yidhi: "Annaga daraawal baan ahay, gaarigaasaan ka shaqeeya, waxa kalean kuu qabta ma aqaanee, waxaan ku geynayaa Somaliland iyo halka ummadda laga baafinahay." Markaa waan soo raacnay, magaalada Hargeysaan imaaday, waan ka gudbay, magaalada Berbera la geeyey. Magaalada Berbera waxaa laigu soo dhaweeyey oo maalintii ugu horreysay laigu dejiyey gurigii Cabdimusmaar, maayarkii hore magaalada Berbera. Gurigaas marka 2 cisho aan joogo, subaxdii saddexaad waxaa ii imaaday saddex nin oo askari ah oo Somaliland ah. Askartii waraysi baa iila yeelatay, qisadey baan ugu sheekeeyey. Waxay dhaheen: "Dhulka nabadda iska joog, ehelkaadana Allah kuu sakhiro." Markii dambe doqey aad u fara badan oo Somaliland halka igu timaaday waa la i wareystay. Waxaa laigu wareejiyey oo lii dhiibay nin la dhahayo Cabdi Faarax oo hadda markaska Hargeysa ku sugan. Galabta waxaan aad u jeclaan lahaa horta in halkaa ila joogo Cabdi Faarax ama Faysal Maxamedba, labadaa nin kamid ah. Nimanka taariikhday waxbay ka ogaayeen. Ka kale halka aan ka salaamayo waxa weeyaan isagana Cabdirasaaq Daawud Cigaalna la dhahayo, nin la dhahayo isagana Xule. Halkaa waan ka salaamaya. Dhammaan intaa reer Somaliland bay ahaayeen. Waa raggii aad iyo aad ii soo dhaweeyey, magaalada igu soo dhaweeyey bay ahaayeen. Waa dad aad sharaf leh bay ahaayeen. Marka laba nin baa halkaa igu imaatay. Labada nin waxay ka sheekeynayaan markaa nimanka ninkan walaalanahay. Nin isaga markaa aad baa loo wareystay. Wareysigii marka laga qaado wixii ka dambeeyey isaga maba soo noqon, nin baa igu soo noqday. Ninkiiba nasiib igu yeeshay daa inuu Soomaaliya igeeyo aniga. Subaxdaa markaan baxaya dardaaran baa la isiiyo. Dardaaranka wuxuu ahaa: "Aniga walaal baan kaa dhiganayna Somaliland haddaan nahay, inaan ehelkaada aan kula raadino waa muhiimadda, amnigeedan aan kuu sugno, wixii ku dhow aan kaa qabano, maadaama nin reerku aad raadin aad tahay. Waxa weeyaan ninkan aad raacayso saaka walaalkaaga ma aha." Maamahda ligu maamaahay waxay noqotay: magaalada Muqdisho waxaa ka horeysa bad madow. Haddii baddaa furaha lagu dhex rido, furahaas waa si loogu dhex riday oo dhow dambo markii ninkaa cidlo uu kaaga dhaqaaqo, haddana waa qisi labaad oo xanuun badan, taa ogow.
Markaa nin baa Berbera kaa kaxayso yidhi annagaa walaalaa.
Annagaa walaalanayaa.
Oo ninkaas xaguu ka yimi?
Ninkan marka hore waa Somaliland gudaheedu ka shaqaysan jiray, markii dambe hadda xagga Soomaaliya jiran umalaynaya.
Markaa wuxuu yimi gurigaad joogtay Berbera. Markaasuu yidhi ninkan annagaa walaalaa.
Ninka anaga walaalanahay.
Sidii buu kugu kaxaystay?
Sidaas igu kaxeeyey, waa la waday, magaalada Xamara la geeyey.
Muqdisho waa Muqdisho la dhaafiyey, ilaa Afgoy baa lay dhaadhiciyey.
Waay.
Ada markaa halkaa markaan tegeyn waa iska guursaday nin. Waxaan iska haya, waxaan dhahay de war haddii marba intaa la eg tahay waxaanaa dhalin, bal wax iska guurso.
Waay, markii aa halkan kaa kaxeeyeed Muqdisho tagtay, qoyskiisi ma ka mid noqotay ninkaas?
Wallaahi qoyskiisaan kama noqday. Marka hore si fiican baa la ii soo dhaweeyey, laakiin markii dambe baa yaa dadkii waa iyada kala biiq biiqeen. Shaki weyn baa halkaa ka abuurmo. Waxaa laigu dhahay waa ninkan waa nin tama jilicsana, xaggee wax ka jiraan? Waxaa igu daran qisadii igu sii daran hadda ilaa xilligan inaan ka sheekay doonaya waxay tahay, markii dhowr cisho aan joogay, hadallada banaanka aan ka maqlaya waxay tahay ninkan reerka kamad ma aha. Marka
Maxaa dareentay marka kelmaddaa kugu idhaahda?
Shaki baan qaaday, shaki baan qaado. Waxaan qaaday, war haddii marba ninkan walaalkaadana muxuu kuu soo waday oo halkaa kuu keenay? Dhulkaada Etoobiya iska joogi lahayd, haddaad doonto Somaliland iska joogi lahayd. Dhibaatada mase xaggee wax ka socotaa? Anoo markaa baaris samaynayo, gabar familka kamid ayaan guursaday markii dambe markaa.
Faamiliga ka mid
Yaa kamid ahaa. Gabadhii markaan guursaday, gabadhii guurkeedaba horta reerkii isku dhacay. Waxaa la yidhi war yaa lacagta dhiibaya, yaa wax ka bixinaya? Sheekada halkaasay noqotay. Lacag $1500 baan watay marka aniga, oo 500 waxaa laga siiyey magaalada Hargeysa laga siiyey, 400na waxaa siiyey Faysal baa siiyey. Ada lacagta kunta iyo 500 waxaa siiyey nimanka reer Somaliland, afartaana baa siiyey. Marka hore lacag ma wadan ba aniga. Gabadhii markaan guursaday, Ilaahay buu igu garab galay, inan bay dhashay. Markii inankay dhashay afar Haa, 40-ka markay ka baxday, iba ninkii reerka ugu weynaa iyo nin ugaasa gabadhii u tageen.
Wiil.
Markaasa waxaa la yidhi, ma wiil miyuu kaa dhalay? Haa, wiil buu iiga dhalay. Haddaba hadduu kugu celiyo waa waxda kugu yaallo, ninkan annaga nagmad maaha. Subaxii dambe Afgoy baan ka baxay, reerkii baan ku dheelmaday. Reerkii iyo inantii iyo hooyadii oo isku dhacsanay u tegey. Marka xaggee wax ka socdaa? Marka waxaa la yidhi kursigaa soo qaado, halkaas soo fadhiiso. Kursigii baan soo qaast, halkaas sidaas oo kale la ii wareystay.
Wal reerkii baa kusoo hor fadhiistay.
Gabadhii hooyadeed. Markaasa waxay tihi, shalay reerka ku keensaday, maanta waxay ku dhaheen war mooda haysaa? May. Haddaba hadalkaasaa ligu dhahay, reerka walaalmatiidina gabadhayga ii fur. Halkaasa iga bilaabatay. Gabadhayda ahaa kaada badan waa loo gogolbaday. Marka sheekada halkaa marayso, anigu waan ka dhex baxay barnaamijka oo dhanba, kor baan ugu baxay. Nin waxaa iska dhigay waxba la dhihinba. Hadalkii markaa igu bilaabmay, markii ugu dambeysay waxay noqotay aan oo suuqa Afgoy ariga joogo in laga afduubo. Maalin jimco ay tahay, familkan ka tirsanaa intii baawur igu qaadeen ya gabadhii gurigooda sidaa laigu geey. Markaa guriga marka la geynayo, gabadha gurigay joogtaa, adeerkeeda wuu joogaa, aabbaheeda wuu joogaa, familkii gabadha markaa wuu idil yahay. Marka afduubka la afduubahay, waxaa la doonaya gabadhan in laiga furano. Markaa doqdii markaa imana sheeganaysay, dhehaysa anaa ku dhalay, way la socotaa. Markaasa waxaa la yidhi gurigii marka la galay, sheekada maatiyaan isku ogeynay miyaan wax kaleeba isbedelay? Maya, waa intaan isku ogeynay. Marka dadkaa wada hadlaayo, anaga dhexdoodaan fadhiyaa, sheekada korkee layskaga dhiibaya. Markaa barnaamijkii waan fahmay. Guriga ganjeel weyn buu lahaa, waa lasoo xidhay. Gabadha adeerkeeda way igu soo dhowaaday. Dadkii waa isku imaaday. Markaas waxaa la waxaa idinka fadhina gabadhii noo fura.
Markaa gurigii baadna lagugu soo xidhay.
Gurigaa lagu soo xidhay. Dadka dhan guriga korka waa laga soo xidhay. Waxa ka baxay guriga markaa ma laha. Guri dhinaca midigta iga xigana kaba markaaba aan ka shakiyey oo kaba buud ah iyo ku jiray. Markaasa waxaa la yidhi, shalay maadaama na khiyaanteen, nin idinka dhalin noo keenteen, gabar idin siinay, maanta waxaa idinka rabnaa guri noo fura. Anaga markaa ninkaa marka ereygaa la dhigtii ku soo dhacay, maba hadlin, waa iska aamusay. Marka hadalka markaa waxaan u sugayaa markaa ninkii reerka u weynaa gogoshaasuu fadhiyaa, doqdii waa ila socotaayo halkaasay fadhidaa. Marka hadalba ima banaanba. Marka waxaan iska idhi, kolba reerkii way fadhiyaan, bal iska aamus. Markaan aamusay.
Waa reerkii ku kaxaystay.
Haa, ninkii reerka u weyneeba afkiisii waxaa ka soo baxday, Laba tallaabaan isku jirnay. Markaasa wuxuu ku yidhi dadki, ninkaana dhex fadhiyo aniga idinku usmad buu noo yahay, gabadh idinka dhalay annaka waa idin keennay, gabadhiina ka furtama iska daaya. Waa dhibaato kale haddana igu soo booday noqotay. Waxay caawinay jirin, wax ii gargaarahay malaha.
Mana garanaysid meeshaan joogto?
Marka gurigu marka waa mijo in badan baan ku noolay, waan aqaanaa. Markaasa hadlo, waxaan idhi maadaama dadkii familkayga ah ii nasab sheegday shalay oo magaalada Xer Berbere iga soo qaaday, markaan waxaan la hadlaya reerkii gabadha dhalay oo maanta dhibka haddana ila soo derisay, inta ehelkayga aan ka helayo gabadh yaa liiga furin.
Aan layga furin.
Yaa liiga furin, haa lii daayo. Nin ragga baan ahay, isbaan yeelayaa. Ninkii hadalkaa markuu ku hadlay, waxaan damcay inay hadasho gabadhii doqdii marka ay ag fadhiday tiri anaa ku dhalay. Doqdiina kamaba hadlinba, sheekada way kor bay ugu baxday. Gabadhii markii ugu dambaysay waa la iga furay. Markii gabadhii la iga furay, ubadkii meesha ii soo istaagay haddana. Markaasa waxaa la yidhi ubadkii oo aad dhashin waa kuwaas, qaado.
Ayaa lagugu yidhi.
Ayaa lagu yidhi haddana. Marka aniga dhulka Ilaahay iyo cirka Ilaahay markaa meel aan joogo waan iska soconaya, ma fahmayo ruux ila hadlayo inuu dumar yahay, inuu rag yahay, wallahi inaan kala saarayn. Markaa ubadkii baan soo qaatay, gurigii doqdii baan keenay. Markii dhowr bilood aan ku haystay iba teleefon aan haystay ba markaa 24-ka saac teleefonkiiba lasoo wacaya, carruurta gurigu nooga kaxay, meel alle meeja ka imaatay carruurta la qabo la tag. Subax baan soo baxay, niman oo wax qorqorayaan u sheegay, waa subaxdan doonay carruurtoo dhan baan iska iibiyaba. Nimankiibaa kolka waxay dhaheen waa masaaca ma xaaladada madwaalantay mad fiyowda? Ma waan fiyoowa baan ku dhahay, meel ima xanuunayso, laakiin sheekadii waa noocaas. Markaasa waxay dhaheen annagaa lacag kula qabanayna, anaa carruurtaada wax kula qabanayna, carruur lama iibiye, hadduu Ilaahay ku siiyey dhibaatada ku haysatana Ilaahay wuu kaa saarayaa, bal bismillahi raxmaan raxiim oo masaajida xaggooda u dhawow, carruurtana gurigooda u daa. Marka waxaan tale la wadaagay gabadhii ubad ka dhashay. Marka waddo kale ii bannaan aniga ma laha, waddooyinka way igu soo xirmeen. Gabadhii baan taliyaan ku celiyey, waxaan walaalay dhegeyso, aniga saaka haddii baabuur aan dama hataa waxaan ku raaco ma haysto. Wiilashan maanta hadday koraan annagayna deeqayaan, anigana inta lugahay ay ka daalayaan, madaxa ciro ay kaga soo baxayso, haddaan familkeeda helin waan soconaya, waan raadinayaa, ubadka iga qaad. Marka lacag $5 intii iisoo tuurtay waxay tiri gabadha marka waaba la guursay, nin kaleba aroosiba. $5 baa iisoo tuurtay, waxay tiri beri subaxii soo qaad, hooyaday u gey. Markaa waa ceelasha biyaha.
Carruurta ay dhashay iyadu.
Aa, doqdii markaa guriga ma joogta, waxaan waran oo carruurtan ka waran, waran carruurtan iyo waxaa ka sheekeynaysa maxaa iga galay? Ninka 20 jirkaa tahay, carruurtaada meesha kuu joogto haddaad doonto.
Waa imisa carruurta?
Waa labo, laba anin wey. Markaa gabadhii waxay iga yeeshay carruurtan iga qaado, maadaama ayada gabar ay tahay oo dhashay oo anan aabbihii noqday. Gabadhii hooyadeed yaan u geeyey, waan kaga dhuuntay. Xaafaddii aan ku noqday, waxaan idhi haye xaaladday saasa tahay, hala caawiyo oo waddankii aan ka imaada hala geeyo, baabuur hala isaaro amase diyaarad hala isaaro, suun hala dhaho. Wax hadal igu soo celinaya ma laha. Sheekada waxay noqotay da kolka bariiskaan cunahay iyo bahashaan idinka looxaanta dhahdaa, anaga canjeeradan dhahnaay, bahasha canjeerada kolka subaxdii markaan cunahay baa la dhahaa canjeeradaasi uma waa wax kuu xisaaban, buug bay kugu qoran tahay, waa taariikhda nololeedeeda markii ugu dambaysa halkaa bay gaadhay. Tan igu daran bay noqotay haddana. Halkaa kumaana joogsanan, haddana inan kale iska guursaday haddana anoo dhibaatada ku sugan aan ogahay ya tukan haddana yaan guursaday. Inintii kale markaan guursaday, ayaduna saddex anin baa ii dhashay. Sidii oo kale ninkii reerka ugu weynaa yaa haddana intaa afduub laigu geeyey gurigooda xoog laiga furay haddana. Markii ugu dambaysay hadda 25 cisho ka hor iban reerkii aan ka soo baxay oo aan ka soo baxay, maxaan kaga soo baxay?
Jaa'ifo weligeyba dunida intaan ku noolay weli isoo marin oo la jaa'ifaynayo. Hadda dharkii aan lahaa hataa waa la iga soo reebtay. Socodka haddaan socdo kabahana maana lahayn, sarwaalkan igu jiraana malihi, dharkayga aan lahaa oo magaalooyinkan ku aadaya oo ummaddan la dhexmaray hataa waa la iga reebtay. Anoo magaalada gudaheeda joogo baa la yidhi dharkaada oo dhan gaari baa la saaray, meel hebley buu joogaay, halkaa macal shandad waa lagu qaaday, halkaa ka sii soco. Dharkii lasoo qaad gaari la ii soo saaray, lacag ma haysto, xaggaan qabanaya marka anugu meelaan qabanaya ma laha. Ummaddu isku naxariis ma aha. Nin familka ka mid ahaa oo weli reer kale ah oo aad u fiican ibaan teleefonkiisana hayo u diray, dhibkaas ayse la soco. Markaasa waryaa ma reerkii saasay ku yeelan? Haa, hadday reerka ku dilinba oo dharkaadiba intay kuu keenan oo hadda halkaad ku sugan tahay, hee, $300 baan kuu soo tuuraya, diyaaradda raac Hargeysa iyo Etoobiya iska aad. Anigu horta taariikhdii wax lasoo koobo kara maaha. Intaan la ekahay hooyaday ma arkin, intaan la ekahay aabbahay maan arkin, ehelkiina maan arkin. Ninka maanta 30 iyo dhowrka sano jiranahay, cid maanta oo i garab taagan oo aanu sacadaan la joogo ma jirto. Nin kasta adduunka ku nool wuxuu doonayaa inuu nolol raaxa leh ku raaxaysto. Midna ma haysto anugu.
Maxaad ka codsanaysaa walaalaha Soomaaliyeed eena daawanaya?
Wallaahi aniga maaha ubadkan la yaabnayba.
Markii hore dhibaatadu keligaa bay ku koobnay?
Hadda lix nin baan.
Lix nin baad.
Keligay maasaaka waa.
Ubadkii Muqdishoad kaga timi?
Wallaahi Muqdishan kaga imaaday.
Waay, ma la xidhiidhay intii aad Hargeysa timi imika dhowrka cisho?
Dhowr mar baan la hadlo, waa inta la hadashay gabadha ay soo wacdo marmar ayadan la hadlaa. Xalayba mar ila hadasho waxay tiri may Hargeysa ma tagtay? Waan joogaan ku dhahay. Wallahi aniga horta xaaladda Ilaahay ba og.
Walaalaha Soomaaliyeed eena daawanaya daafahan daafaha caalamka o dhan jooga, maxaad ka codsanaysaa, Yuusufow?
Wallahi nia walaalaha way dareem, nin kasta horta Soomaaliya horta way dareemayaan xaaladayda waxay ku sugan tahay. Nin intaa la eg weligii hooyadii arkin, aabihiina arkin, walaalkii iyo adeertiis midna la joogin, haddana ubadkii dhaliba ka soo tegay oo meel uu ku sheegi jirin saakaba midii ugu daran waa taas. Ta kale hadda waxaan la joogaa dowladda Somaliland baan la joogaa. Ugu horeyn shacabka reer Somaliland horta waxaan ka codsanayaa inay gacanta qabtaan aniga. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si dhab ah inuu ii taageero oo i garab istaago. Marka hore shacabka reer Somaliland inay kala harinba. Wixii ka dambeeya Soomaalida meel joogto o dhan waxaan ka codsanayaa in gacan la siiyo. Shan nin yaan ka soo tegey, ninka lixaad waa aniga. Nin maanta i caawinaya ma jirto, nin maanta ii fekeraya ma laha, nin i garab istaagaya midna ma laha. Hodheelka haddaan deganahay waa ninkaa ila socda Maxameda khayralahaas isigi laftigii, waa nin walaalkay, si fiican buu ii galay. Sacaddan aan kula hadlayo lacag ma haysta aniga. Shirkadda Telesom daraadiyaan tegey, waxaan idhi nambar siiyo, nambarkii waa la ii soo qoray, seed ma laha. Waxaa igu yidhi kolka damiinkeen waa markii ugu darnayd baad noqotay. War magaaladan dambeyn ima joogo, waxaan ku yidhi dunida dhan dambeyn ima laha.
Inta ummadda islaamka damayni ah nambarka sii. 5 daqiiba halka ayaan la hadlayay. Markii dambe wuxuu yidhi nin damiin lahayn waxba lama siiyo. Aniga dunida Ilaahay intaa leeg nin iga damaynaya maba lahaba. Haddii maanta dhib igu dhaco, nin i garab istaagay ma laha. Dhammaan shacabka muslimiinta Soomaalida waxaan ka codsanayaa in si dhaba lii garab istaago aniga. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa oo markii labaad aan ku soo noqday, waan ku dhalay oo la hubin faa'iido ma laha. Dal iyo dibadda inta i daawanayso waxaan ka codsanayaa in lii garab istaago oo gacan naxariis leh la ii fidiyo aniga. Meel nabad oo maanta hadda dad aan ku sugo waan jooga aniga oo ehelkii aan ka raadsado hadda waan joogaa, alxamdulilah. Kolka intaa muslimiintaan ka codsanayo waa intaa.
Ma rajaynaysaa mar uun inaad ehelkaaga heshid, Yuusufow?
Wallahi horti honka telefishinka aan fadhiyo hadda ka hore habeen anoo joogo magaalo la dhahayo dalka Itoobiya ku taalo ku riyooday, anoo saa la ii wareysanaya oo reerkaygaan helay baan ka riyoodo. Marka Maxamed xalayeen waxaan ku yiri, Horn Cable-kii Cabdisalaan Hiriiri ka shaqayn jiray miya? Markaas igu dhihi haa. Waan ka aamusay de. Marka waxaan ogaaday Horn Cable haddii la ii wareyso warbaahinta caalamka. Horta maanta alxamdulilah, haddii inta yareed aad wareysanayso xoogahoobaan isdabamaro xiil baa iga qabto. Markaad su-aashay tiri hooyada aabbahada ma aragti, meel ma ku sheegi kartaa? Haddaa hooyadii aabbaheen ogahay halkaa ma soo fadhiisan lahayn. Dadka maanta wax bartay oo si kas u shaqaysanayo yaan ka mid ahaan lahaa. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waan fiyoobahay, lixdii lixaad waan qabaa marka ugu horeyso, taas waa mahad Ilaahay. Waxaan rajeynaya inaan familkii helaya baan rajeynaya haddii Ilahay ka dhigo. Ta kale halka codsiga aad igu soo celisay waxaaba igu sii daranba. Aniga hadda shakhsiyaddayda shan nin baan ka soo tegey. Haddii maanta ninaan dhalay nin wax uu yeelay oo carruurta way ciyaartahay, waxaa la leeyahay aabbahaada aawe, ubadkaas iyaa dhalay, ubadka ninkaasaa dhalay, ninkii noo doona. Aan haddii la soo doono la keeno halkii gogosha soo fadhiisto, halkeen ku abtirsanaya horta anugu? Yaa wax ila qabanayaba maba lahaba. Yuusuf waa aniga, carruurtayna waa ina Yuusuf, anigana Yuusuf baanahay markaa.
Meel loo dhaafiyaa ma jirto.
Meel ii dhaafinaya ma laha. Marka waxaan codsanayaa dal iyo dibad in si toos lii garab istaago aniga. Noloshay baa hadda waxay ku jirtaba khatar, anaba noloshay khatar ku jirtaba. Magaaladan intaa leeg dhulkaa Ilaahay intaa ballaari hal guri kuma lihi. Gabadha xalay aan la hadlayay waxay igu tiri haddii Ilaahay meel ku siiyo ubadka waan kuu keenaya, awaanteeda lahow. Aan hataa kuusoo soo bixi maayo, diyaaradan kuu soo saaraya. Muddo hadda 8 sano ah weligay raashin kama dhergin, weligeyna mana seexan, hungurina kama dhergin, hurdo fiican ma seexan. Hadda hindhahay waxaad ka dareemaysaa in casaan 12-kii maanta sariir qurux badan baa lai dhigay, waan ku dhex jiifay, waan ku dhex rafanayay. Markaan hurdadii qaban weyn kaga soo baxaa, markaas kutubka Qur-aanka ayaan akhrisanaya. Dhammaan shacabka reer Somaliland waan u mahad celinayaa, telefishinka caalamiga Horn Cable waan u mahad celinayaa. Halkaa waxaan si toos ugu salaamayaa, ummad kastaba hoggaan bay leedahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warka in la ii gaarsiiyo aad iyo aad u rajaynaya aniga. Shanna nin ka soo tegey dhulka Ilaahay guri haynin, jaabkiisa lacag kala soo baxaynin, yaa seedka lacag ku wadanin, xaaladiisu waa iska dhib badan tahay. Shirkadaha waaweyn dowladda Somaliland gudaheeda ku yaalla sida Telesom iyo Dahabshiil Bank inay si dhab ii garab istaagaan doonaya aniga oo gacan naxariis leh lagu fiiriyo.
Intee deegaan baad ka raadisay waalidkaa?
Wallaahi nin ragga intuu dadaalaya waan dadaalay aniga. Kaakuma waan tegey, Dhoobley waan tegey, Arasaw waan tegey, Doolo waan iska baafay, Goday waan tegey. Soomaaliya waa madka haddaan ka socdaba, waa markii labaad Somaliland ka soo noqonayo.
Laakiin telefishin sidaan oo kale caalami intaan soo fadhiistay, wejigayga baasaboorka lagama baafin, laakiin mobile iyo telefon iyo nambar qarsoon iyo sawirkayga qarsoon waa kan halkaa Muqdisho ku tagay buu ahaa. Soomaaliya kumaana khasaarin, alxamdulilah. Shan nin baan kusoo dhalay, maanta way joogaan, laakiinse aabbihii dhalay waa aniga. Anigana maanta waxaan ahay nin dhulkana ka tegay, cirkina gaarin, meel laba dhex lalmanayo, cidna ceersanaynin. Haddii maanta laamiga kuleytiga liigu qabsado, cid caawinayso ma laha. Kolka aniga waxaan codsanayaa ummadda daawanayso dal iyo dibadda maanta joogto wada Soomaali. Aniga waxaan noqonayaa nin Isaaqa baan noqon doona, nin Ogaadeen baan kusoo baxaya, ama nin Ciise ama nin Majeertana bay noqon. Intaa afartaa dadku waa un Dir iyo Daarood. Dir baan noqon ama Daarood baan noqonayaa. Inta labadaa laga gaarahayo horta gargaar baan u baahanay anigu. Ilaahay baa gargaar iska leh. Ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaya inta toos ii gargaaraan. Maanta waxaan aad u jeclaan lahaa dowladda Somaliland ubadka meelaan kusoo ururso horta in la ii sameeyo guri, hadduu doon ha noqdo, la ii gado. Waxaan aad u jeclaan lahaa ubadka 24-ka saac mobeelka la igu soo wacayo. Hadda xeer waxaan marayaa inaan nambarada dhanba iska tuuro, keligii iska joogo halkaas. Halkan ubadkay ku soo urursan lahaa horta in isii waan jeclaan lahaa. Taariikhda Soomaaliya ugu qabsatay weligay ima soo marin. 2016-kii wixii kasoo ka dambeeyey, nin reerkiisi ka maqan baan iska ahaado, nin waxaan ahaa un meel iska joogo, ummad u yaqaano la joogo iska ahaan jiray. Laakiin maalintii Muqdisho iyo dhulkaasaan u wareegay baa gobolka igu dhacayo, qoraxdaa igu madoobatay. Waa marka dhibaatada iga soo gaaray wax maanta laga sheekeyn kara madna ma aha.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Yuusuf oo inala wadaagay qisooyinkiisa iyo weliba dhacdooyinkii uu soo joogay intii uu noolaa. Waxaan rajaynayaa dhammaanteenba inta muuqaalkan wada daawanaysa, meel kastoy daafaha caalamka ka joogaan, inay Yuusufna soo caawiyaan, sidoo kalena ay la baadi doonno, dhammaanteenba aynu la baadi doonno ehelkiisii meesha uu dunida kaga nool yahay. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Suldaan. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.